Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mida wadamada Jabuuti iyo dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo hadda la khashifay shirqool weyn oo ay markaasi u maleegayaan Somaliland, iyaga oo markaa hadda ku baaqay in wadahadaladii Soomaaliya Somaliland la bilaabo. Xaaladda hadda cakiran ee markaasi ka dhex jirta, bay yidhahdeen, Geeska Afrika waxaa keliya lagu xallin karaa waa wadahadal, iyaga oo markaa toonkii ay kula hadlayeen reer Somaliland ee hanjabaada ahaa Xasan Sheekh uu bedelay, oo inaguna 26-kii Juun inuu markaasi kabanka u garaacay reer Somaliland walaalahood iyo markaasi qeybta muxubada iyo kalgacaylka uu muujiyey, taasi oo ah faji weyn oo hadda uu aasay isagiiyona Geelle, iyaga oo markaasi wadamada beesha caalamka ee Nairobi fadhida Xasan Sheekh markaa ay ku qabsatay hanjabaadihii, dagaal oogistii iyo markaasi jihaad ku baaqistii uu sameeyey ee uu kaga hortegay aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay iyo safaaradda ay Somaliland ka furatay Qudus, taasi oo markaasi layidhi haddaad joojin weydid marka ku baaqista dagaalkaasi diineed iyo waxyaabaha aad wadid, waxay keeni doontaa in markaa adiga meesha lagaa tuuro oo aad dhaaftid baa layidhi Somaliland annaga aqoonsanayna. Taasi ayaa waxay keentay hadda in isagiyona Geela ay bilaabaan faji kale oo ah inay yidhaahdaan walaaltinimo iyo markaasi muxubo iyo kalgacayl reer Somaliland u muujinayna, waa wadahadalada, laakiinse waa in la bilaabaa oo aan wadahadalla furnaa bay yidhaahdeen, taasi oo ah hadhowna in ay yidhaahdaan wadahadalla ayaa noo socdo, aan wadahadalna waa aan heshino, taasi oo ah fajida hadda markaasi la khashifay ee ay wadaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa waxa uu maanta la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed, isaga oo markaasi Addis Standard ay soo bandhigtay muuqaalkii uu 26-ka Juun kaga hadlayay ee uu lahaa markaa gobolka Etoobiya ee Soomaalidu degto annaga ayuu naga maqan yahay, waananu soo ceshanaynaa, isagoo leh ayaa markaasi after iyo before tc lasoo bandhigay. Haddaba dhinaca kale, Xasan Sheekh oo Turkigu markaasi dabada ka riixaya ayaa waxaa la doonayaa in ra-iisul wasaare Abiy uu markaa gameka la ciyaaro Somaliland la doonayo aqoonsiyada in lagu fashiliyo, taasi oo ah in wadahadalada uu bilaabo markaasi dalkaasi Etoobiya, taasi oo markaa Somaliland iyo Soomaaliya lagu dhexdhexaadinaya la yidhaahdo, si markaa hadhow caalamka loo tuso in ay Soomaalidii heshiinayso. Qadaraaskaasi Turkiga iyo Sacuudiga ayaa wada. Dhinaca kale, wasiirka madaxtooyada Wasiir Khadar ayaa galka seefta kala baxay, waxaana uu baryahanba markaa sutida u hayay wadamada cadowga Somaliland, oo markaa hadda uu tusay markaa reer Somaliland in waxa ay wadaan aanay markaasi ahayn dad jacayl iyo diin jacayl toona. Waxa uu markaasi maanta uu seefta la galay dalka Jabuuti oo uu sheegay takeliya kula dagaalamayaan hadda inay tahay miyayihiin wadan yaro qoobiyad ku xidhan Somaliland oo horumar gaadha oo markaasi caalamku aqoonsadaana ay isleeyahay. Markayna Geele adigaa lagaa wareegaya, Somaliland baa lagu wareegaya. Shalay Turkiga ayuu cashar u dhigay sidaynu ogeyn, oo ku sheegay in waxa uu nagula dagaalamay reer Somaliland ee uu leeyahay Israa'iil baa raacdeen in uu Turkigu yahay sharcigiisa ugu qoran tahay khaniisnimada iyo markaa dadka isku jinsiga inay isfuulaan iyo markaa inuu khamrigu xalaal xaggiisa ka yahay. Kooxaha ictisaamta ee markaa diinta ku gabadee Turkigu dabada ka wado ayaa wejigabax weyn halkaasi kala kulmay, iyadoo oo loo sheegay kasoo fangaraynaya dabada kasoo riixaya inuu yahay ka markaasi diinka baxa ugu weyn ku jira ee markaasi ogolaaday dadka isku jinsiga inay isguursadaan. Iyo dhinaca kale, waxaa iyadana hadda godkoodii ka soo baxay waa nimankii Kaah oo gebi ahaanba diiday aqoonsigii Somaliland. Xisbiga Kaah ayaa waxa markaa laxantaba godkiisii ka soo baxay, waxaana uu sheegay safaaradda ay Somaliland ka furatay Qudus gebi ahaanba inay kasoo horjeedsadeen oo aanay aqbalaynin. Waxaana hadda markaasi ay TV-ga qaranka laga soo daayey in xisbigaasi markaa Kaah uu yahay midka uu Fahad Yaasiin fangareeyo oo markaa lacago malaayiina ay ka soo qaateen. Waxaana la sheegay in markaasi oo shalay xitaa uu sii sarbeebay Wasiir Khadar oo uu sheegay in rag badan oo xisbiyada maamula oo siyaasiyiin ay Nairobi fadhiyeen oo lacago badan lasoo siiyey oo hadli doonaan. Nimankiis mabay qarinbe, maanta ayay markaa godadkoodii ka soo baxeen, waxaana ay yidhaahdeen ma aqbalayno Safaaradda markaasi mar haddii ay diideen safaaradda Somaliland ay ka furatay Qudus iyo markaa Israa'iil, taa macnaheedu waxa weeyaan aqoonsiga Somaliland baanu diidanahay. Markaasi waa caddaysteen warkoodii Ictisaam iyo markaa kooxihii diidanaa Somaliland oo dhan kulli waxaa la yidhi qandaraasyo ayay ka soo qaateen, tii Ilaahay bay soo ururiyeen baa la yidhi, si markaasi ay qarankooda ula dagaalamaan. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka, ku soo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijka ee dagaalka ay cadowga Somaliland kula jiraan aqoonsiga ay siisay Israa'iil ayaa waxa uu ahaa markii hore inay awood isbideen oo ay yidhaahdeen markaa Sacuudi, Turki, Masar iyo markaa Qatar oo lacag iyo hub soo qaaday ayaa waxay keeni doontaa in iyagu ama toos dagaal ku soo qaadaan ama ay dowladda fadhiidka ay jabhadaha ka abaabushay ee argagixisada Sool Bari jooga inay usoo dhiibaan, halkaa weerar ka soo qaadaan iyo dhinaca galbeedka oo Jabuuti markaa ka waday. Laakiin tala ayaa u run sheegtay nimankii, waxaanay arkeen markaa Israa'iil inay tahay mid aan lagu dhiiran karin oo dabada ayay giijiyeen nimankii cadowga, wadamadii cadowga Somaliland ahaa ee diidanaa aqoonsiga. Turkigoo isxariifinayay oo xeebaha Somaliland doonay xoog inuu ku qabsado oo markaasi soo diyaarsaday hubkiisii iyo saanadiisii ilaa kaga qaba Saylac ilaa Laas Qoray inuu xoog ku qabsado ayuu doonayay, iyadoo farsamadii Liibiya uu ku qabsaday uu lahaa dowladda yaree taagta daran ee marka Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaan taageerayaadii, oo sidaasi uu ku qabsaday Liibiya ayuu islahaa farsamadii oo kale adeegso oo dowladda fadhiidkan taageeraya samee buu islahaa. Laakiinse waxaa ka caqli badiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xagga jeesta siyaasadda runtii aad aan ugu qiray inuu ku dheereeyo, waxaana uu degay shaxda ah in la keeno markaasi ama godka uu degay ay noqotay mid ay dabada giijiyeen nimankiisa soo xariifinayay ee Turki lahaa, Sacuudi lahaa, Masar lahaa, ee hub iyo saanada soo ururinaya lahaa xoog baan ku qabsanaynaa, anta cabiid yaa ximaartii moogtay. Soomaalida Carabta waxa uma haysato moogtay, in dadka Carabta jooga dad ka wareysatid waxay dhahdaan Carab baynu nahay Soomaalidu, laakiinse markaa Carabta u tagtay anta ximaar bay ku oranayaan iyo anta cabiid. Ma cabiidiinta halkan joogaad noo faalinaysaa bay annaga qabanayno. Qaar badan base soo xariifinayay. Laakiin markii ay Somaliland Israa'iil heshiis la gashay bay xaaladdu mar keliyata wash ka tiri nimankii dee iska dhigayay moogta toorayaasha, ilaa Turkigiibaa dabada giijiyey oo yidhi waar kuma dhiiran karayno meesha Israa'iil joogto, mana weerari karayno, mana qabsan karayno, ee farsamo kale hala keeno. Farsamadii baa laga shaqaynayay hadda. Deetana waxa ay taasi keentay ilaa Xasan Sheekh in godkiisii horta biyo ugu galeen oo layidhi Mosaad baa u digtay una sheegtay hadduu mar dambe jihaadkan howlahan uu ku baaqayo iyo islaamnimadan iyo waxaanu ku shaqaysanayo hadduu ka bixi waayo ee kuu weerarayo dadka Somaliland, adiga ayaan kugu imanaba lagu yidhi meeshaad fadhidid. Haddaba sida oo kale wadamada beesha caalamka loo yaqaano ee markaasi dee naasnuujiya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya ayaa Nairobi Xasan Sheekh ugu yeedhay, waxaana lagu yidhi waxa aad wadaa waxa weeye adigiibaa argagixisaabaa lagu yidhi in Somaliland arrimo diineed iyo dagaalo diineed ku baaqdid, waxa weeyaan adigaaba godka birta lagu dhaafinayaabaa lagu yidhi oo argagixiso ah haddaad howlahaasi ka bixi weydid. Iminka shax cusub haddaba lasoo degay, waxaa la arkay Somaliland inaan dagaal mid af iyo mid adin iyo mid lug iyo gacana mid waxba lagaga qaadi karaynin. Waxaana hadda la wadaa in la yidhaahdo shax kale la keeno, taasi oo ah plan. Waxay dejiyeen nimankani markii hore plan A iyo plan B iyo plan C. Plan C-gii ayaa waxa uu noqday markaa lafamaroodii iyagaa laysku jebiyaa in markaa dadka reer Somaliland iyaga madaxa layskugu garaaco oo laga dhex tooso iyadoo la adeegsanaya lacag oo markaasi sida dee qolyihii awalba ku caanbaxay inay hawada iibiyaan oo meel walba iibiyaan oo dee xukuumaddii waqtigii Siiraayo wasiiradii ugu bawda dheeraad ee badaha meel walba xaraashay, nimankii baa dabada laga soo layidhi shaxdoodan haynaa, kuwaasuna ha loo daadiyo maalin qabaxda, deedna iyagaa markaa howlgelaya. Waxaanay taasi keentay baa layidhi sida xogta ku hayno in markaasi rag badan oo waqtigaasi shaqaynayay waqtigii Siiraaye markaa wasiirada wasiira lahaa ee markaa madax dhaqameed lahaa, wax allaaliyo waxaa dee maalin qabaxday ilaa imka ku waashay in markaasi hadda loo daadiyo dee qadaadiicda. Taasi ayaa haddaba waxaa hadda yaab noqotay mar keliyata markay ay niman badan oo siyaasiyiin iyo xisbiyadii siyaasadda madaxdoodii intay goob iskugu yimaadeen gebi ahaanba aqoonsigii Somaliland iyo safaaraddii ugu horreysay abid ee ay Somaliland waddan aqoonsan ay ka furato ay diidaan oo ay ka hor yimaadaan.
TV-ga qaranka ayaana waxa uu khashifay in xisbiga Kaah, buu yidhi, uu xidhiidh la leeyahay markaasi oo uu soo fangareeyo Fahad Yaasiin, taasi oo ah in maalin qabax badan loo soo daayey nimankaasi baa layidhi. Waxaana shaaca ka qaaday TV-ga dowladda oo mar dhowey tolaha mar dhoweyd soo daayay barnaamij ay markaa ku faahfaahinayaan, siro badanna ku khashifayaan. Halka ayaad kasoo daawan doontaa nimanka la magac dhabaya, madaxda lacagta soo qaadatay ee duminaysa qaranka iyo aqoonsigaba la dagaalamaysa. Barnaamijkii intaas ku dhihi, nabadgelyo.